Afkii ummadda ku hadlaya bartiinna ayaa laydinku wada toogan doonaa. Guryaha aad bililiqaysateen iyo gawaadhida aad wadateenna waa la idinka dhigi doonaa. Tallaabo sharciyana waa la idin horgayn doonaa. Heeg baannu idin geyn doonaa, maxkamadda dalkaannu idin geyn doonaa, tacaalamigaa baannu idin geyn doonaa. Ha xasuusinna ummaddan dhiiggii aad ka gasheen intaasoo goor. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u soo jeedinayaa oon ku hambalyaynayaa in da'yar aa u tihiin xukunkan imanka aad gacanta ku dhigteen. Waayo, nin Faysal Cali Waraabe la yidhaahba had iyo goor wuxuu ku riyoon jiray da'yar waa inay waddanka qabataa oy madax u noqotaa. Waxaannu Faysal iyo kuwa mucaaridkaaba u sheegaynaa in da'yartii maanta waddanka ay noo joogto. Madaxweynuhuna waa 50 jir, madaxweyne ku-xigeenkuna waa 45. Inta siyaasiga doorashada u soo iimaanla mid quloo da'diisu intaa gaadha ma jirin, way ka wada wen yihiin. Waxaan leenahay caanadaas waxaan midho dhulka yaalla, midho cirka yaalla looma gurto. Waxaannu leenahay markaa kuwaasaannu saxanaynaa, kuwaasaannu toosisannaa. Waxaanan u soo jeedinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haddii ay doonayaan inay baal dahaba taariikhda ka galaan, haddii ay doonayaan inay doorkii xukunka intaasoo goor soo qabtay een taariikhda weli laga qorin ay iyagu inay masaxaan doonayaan oo aakhiriya ifkaba magac iyo maamuus ay ku yeeshaan, waxaan ka codsanayaa inay 13-ka qodob oo taariikhda u geli doonta, ahna calaamadaha iyo astaanta dawladnimo xalaal ah oo sal adag ku fadhida lagu arko, inaad noo hirgelisaan, taasoo aannu ku rajo weynahay haddii aad noo hirgelisaan inayd kursiga ilaa inta cimrigiinna ka hadhay ku fadhiyi doontaan. Waayo, ummaddu inta u baahnayd ayaa qodobadan ah oo waa arrimihii sal adag ee dawladeed lagu yaqaanay. Qodobka koowaadna waxa weeye, number 1, hirgelin wacyigelin waddaniyadeed oo dalka oo dhan heer gobol, degmo iyo tuulaba laga hirgeliyo si loo suuliyo qabyaaladda sida foosha xun dalka iyo dadkaba ula hadhay. Qodobka labaad waa in manhajka waxbarashada ee iskuullada, madarisadaha, malcaamadaha lagu daro barashada waddaniyadda ilaa heer jaamicadeed si ay dalka iyo dadka ugu soo baxaan jiil waddaniyiinahi. Qodobka saddexaad, ku dhaqanka dimuqraadiyad dhab ah kuna dheehan tahay doorasho xor ah oo caddaali ah. Qodobka afaraad, ku dhawaaqidda iyo dhaqangelinta in khayriyada Hargeysa noqoto xaruntii dimuqraadiyadda ee Geeska Afrika, Center for Democracy in East Africa. Qodobka shanaad, ku dhawaaqid iyo hirgelin in Arbacadu noqoto maalinta ra'yi, talo iyo tusaale dhiibashada shacbiga si aan ummadda kolba shakhsi, koox amba qabiil u burburin amba ula lumin. Qodobka lixaad, ballanqaad iyo dhaqangelin dib u sixid maamulkan aan dheeli tirnayn. Qodobka toddobaad, ballanqaad iyo dhaqangelin inaad ka fogaato xiludhiibidda dadka garaadkooda hooseeyo ee aan waddaniyad lahayn, calooshooda oo qudhana u shaqeeya, kalena garanayn waxooda iyo waxay ummaddu leedahay, ee carruurtooda u qodax qaada. Cuquba halkii lagu galay bay caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaas dhammeeye. Qodobka siddeed, shacbiga xaq ugu leedahay. Madaxweyne, waxaan ku soo gunaanadayaa maqaalkaygan inaan anigu Arbacadii khudbaddii khayriyada ee wacyigelinta iyo waddaniyadda iyo xorriyata qowlka halkii ka wado ilaa inta aad shacbiga u soo baasgaraynaysidna boos celis ayaanu ahay adiga iyo shacbigaba. U ololeeyaha xorriyata qowlka, xorriyaddii u ololeeyaha xorriyata qowlka, wacyigelinta waddaniyadda, Cabdirashiid Cusmaan Jaamac Cabdirashiid Wadani.